Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo laga soo xigtay inay diyaarinayso qorsho weyn oo istaraatiiji ah, kaas oo Israa'iil ka horjoogsanaya in ay saldhigyo ciidan iyo mid militari ay ka samaysato gudaha deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii ay dabcan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland in ay dal ay tahay. Qorshahaasi maxaa uu yahay? Dowladaha kala duwan ee Masar iyo Turkiga oo qayb ka ah qorshahaasi iyo Etoobiya oo iyana dhinac joogta. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa qodobo kale oo ka hadlaya safarkii qarsoodiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, uu ku tagay Israa'iil 2 bil ka hor inta Israa'iil shalay aysan ku dhawaaqin in ay dabcan Somaliland ay dal u aqoonsan tahay, iyo sidoo kale eena wixii laga hadlay iyo doorkii sirdoonka Israa'iil ay ku lahaayeen in dabcan madaxweynaha Somaliland lagu qanciyo in Somaliland ay xiriir la samaysato Israa'iil, iyo sidoo kale laba dal iyo hay'ad la sheegay inay door kale arrintani ku lahaayeen. Waxaan kaloo idin haynaa macluumaad kale oo ka hadlaya dalal diyaar u ah hadda inay ciidamo degdeg ah usoo diraan dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo loogu gol leeyahay in ay dabcan Soomaaliya ciidankeeda ay kor u qaadaan, tababaraan, islamarkaana haddii dagaal ay timaado ciidankaasi eena dagaalami kara. Waayahay, waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa qodobo kale oo ka hadlaya fadeexad weyn oo ku dhacday askari ciidanka eena Israa'iil ka tirsan. Askarigan gaari ayuu soo raacay, qorigiisa ayuu watay, weliba gaari bas ayuu soo raacay. Xoogaa yar ayuu hurday, kadibna qorigii ayaa laga qaatay. Arrintii ayaa dabcan viral noqotay, aad ayaa looga hadlayaa. Falkaasi siduu u dhacay ayaanu eegi doonaa. Israa'iil ciidankooda militariga mar kale ayaa waxa ay weerareen ciidamadii Qaramada Midoobay ee ku sugnaa koonfurta wadanka la yidhaahdo Lubnaan. Hal askari ayaa halkaa ku dhaawacmay, askar kalena dabcan dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray. Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa ugu badnaan ama ugu yaraan 1500 oo askari oo ah kuwa ay Sacuudigu ay taageerayso oo ku sugnaa xuduudda Yemen iyo sidoo kale Sacuudigu ayaa waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq weyn, islamarkaana waxay meesha ka saareen ciidamadii Imaaraadku ay taageerayeen. Sacuudiguna cirka ayuu ka duqeeyey. Falanqeyn ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo barnaamijkan ku falanqeyn doonaa Israa'iil waxaa soo galay hub fara badan iyo dagaalyahano isku diyaarinaya inay weerar gudaha Israa'iil ay ka geystaan, walow ciidamada militariga ee maamulkaasi booliiskuna ay hadda diyaarinayaan howlgal ballaaran oo ay uga hortegayaan hubkaasi iyo sidoo kale dagaalyahanadaasi Israa'iil deegaanadeeda soo galay. Arrintaasina waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu ka hadalnaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha December. Barnaamijkeena waxaynu marka hore ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan waddan labaad oo Afrika ku yaala oo dabcan noqonaya maamulka labaad Israa'iil raaci doona ee aqoonsan doona Somaliland inay noqoto dowlad ama dal madax bannaan. Waddankaasi waa waddanka Koonfurta Suudaan la yidhaahdo. Koonfurta Suudaan iyo Israa'iil waayadii dambe aad ayay waxay u sameynayeen isku soo dhawaasho. Xitaa Koonfurta Suudaan waxaa soo baxay macluumaad sheegaya inay ogolaatay dadka reer Falastiin in qasab looga soo qaxiyo waddankooda lana keeno eena South Sudan, kadibna dhulkii laga soo qaaday dadkaasi Israa'iil ay qaadato. Waayahay, waa telefishinka la yidhaahdo Focus News oo aad hadda arkaysaan ayaa qoray in Koonfurta Suudaan ay noqonayso maamulka labaad Israa'iil raaci doona ee aqoonsan doona eena Somaliland wadan inay tahay. Haddaba madaxweynaha Somaliland shalay markuu hadlayay waxa uu sheegay in dalal kale ay saf ku jiraan, kuwaasoo dhowaan aqoonsanaya ee Somaliland, islamarkaana raacaya wadadii ay raacday wadan maamulkan la yidhaahdo Israa'iil. Waa tahay, xaalkii halkaas buu marayaa. Dowladihii waaweyn ee caalamka, haddii ahaan lahaayeen Masar, haddii ahaan lahaayeen Turkiga, Sacuudiga, Kuwait, ururadii waaweynaa, IGAD, Midowga Africa, Carabihii, adduunkii oo dhan ayaa Soomaaliya taageeraya oo leh Israa'iil door uma banaana, mana aqoonsan karto wadan, uma aqoonsan karto dhul Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland la yidhaahdo. Warkaasi waa uu cad yahay. Waayahay, dowladda Soomaaliya marka diblomaasiyad ahaan caalamkii ayay abaabushay, warkii way caddaysay, caalamkii oo dhanna xagga iyo Soomaaliya ayay la soo safteen. Soomaaliya marka tallaabo kale oo istaraatiijiyadeed ayay qaadaysaa maalmaha soo aadan. Tallaabadaas waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxaa hadda soo baxaya macluumaad sheegaya in ay riixayso oo ay dabcan gobolka Awdal la yidhaahdo ee ku yaala Somaliland.
In gobolkaasi maamulkii dhowaan uu sheegayay ee gobolka Awdal State la yiraahdo inay dowladda is doonayso inay soo nooleyso Awdal State, kadibna Awdal State ay kusoo riixdo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos yimaadaan. Waayahay, waa tallaabada koowaad. Haddii Soomaaliya ama dowladda federaalka ay ku guuleysato in Awdal State ay ku riixdo inay dowladda federaalka xubin ka noqoto, islamarkaana maamul ay dhistaan, tallaabada xigta waxaa weeye oo Soomaaliya ay ka fakarayso in ciidamo ka socda wadamada Turkiga iyo Masar saldhigyo ciidan laga siiyo xeebaha Zaylac iyo sidoo kale badda Awdal State ku aadan. Halkaas baa saldhigyo ciidan waxa ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay ka siiso Turkiga iyo wadanka Masar. Saldhigyadaas marka la siiyo kadib, ciidankaasi ayaa waxaa la joogi doono kuwa Soomaaliya, kadibna waxa ay soo geli doonaan dhulka gobolka Awdal ama Awdal region gobolka la yidhaahdo. Halkaas bay saldhigyo dhulka ah ka samaysanayaan, laakiin marka hore badday saldhigyo ka samaysanayaan, kadibna dhulka ay usoo gudbi doonaan. Waa qorshaha hadda ilaha dowladda federaalka laga helayo ay hadda tibaaxayaan. Dowladdu Awdal State markii ay soo baxday oo doodeedii bannaanka ay timaaday, dowladdu waxay lahayd yaanu xaalka looga darin oo meeshaas la gaarsiinin, laakiin hadda dowladda kaarkaas bay doonaysaa inay isticmaasho oo Awdal ku saabsan. Waayahay, dalalkan Masar iyo Turkiga miyay diidayaan in halkaasi saldhigyo laga siiyo oo ay degaan? Daawade, ma diidayaan. Sababtu waxaa weeye, shalay markii Israa'iil ay sidaas ay u hadashay oo Netanyahu warkii uu ka dhawaajiyey, isla markiiba waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay dowladaha Turkiga, Masar, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Wax kale lagama hadlin, waxaa laga hadlay sidee dowladda Soomaaliya looga caawin karaa arrintan oo looga hortegi karaa arrintaasa looga hadlay. Marka durba way bilaabeen Masar iyo Turkiga. Markii horena way rabeen dabcan inay Awdal iyo Somaliland areadaas ay tagaan, xaggaas ay tagaan. Sidoo kale miyay diidi karaan? Dabcan ma diidi karaan. Sababta maxaa weeye? Sababta wax kale ma ahan, waxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo labadan wadan, Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya heshiisyo xagga difaaca iyo iskaashiyo waaweyn ayaa ka dhexeeya. Waxaas ogaataa in Turkiga heshiiska iskaashiga ee Soomaaliya ka dhexeeya uu dhigayo in Soomaaliya xeebaheeda oo dhan Turkiga ay difaacaan. Sidaas la mid ah Masar iyaduna heshiiska ay kula jirto Soomaaliya waa mid istaraatiiji ah, wuxuu dhigayaa in Masar ciidamadeeda dalka Soomaaliya ay keenaan. Waa tahay, maadaama halkaa hadda la kala joogo, qorshahan marka Soomaaliya ay ka fakarayso ee Awdal State iyo Turkiga iyo Masar halkaa la geenayo, wadan iyo laba wadan ama laba wadan iyo Israa'iil ayaan ogolayn. Waa kuwii? Etoobiya waa kow. Etoobiya waxay aaminsan tahay in halkan ay dabcan xeebaheeda, xeebaha ee Somaliland inay doonayso iyaduna inay timaado iyadoo kusoo hoosgabanaysa Israa'iil. Arrintaas waa tan Etoobiya. Tan labaad waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu aaminsan yahay dekada Berbera iyo Somaliland iyo Puntland in heshiisyo ay kula jirto, xaggaasna iyagu ay joogaan. Israa'iilna warkeeda badaa, saldhig military ayay doonaysaa inay halkaa ay ka samaysato. Marka waa saddexdooda saddexda aanu ogolaanaynin inay halkaasi Turkiga iyo Masar ay yimaadaan. Marka Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys. Waxaa laga filayaa sida madaxda Soomaaliyeed ay u fakaraan iyo go'aanka arrintan ay ka qaadan karaan. Haddii marka qorshahan uu u hirgalo labada dhinacba, haddii Soomaaliya qorshahan uu u fulo una meel maro oo ciidamo Turki iyo Masaari ah halkaasi geeyaan, kadibna markay muddo joogaan ciidamadii badda eena Awdal joogay ay soo galaan dhulka eena Awdal State, dowladda federaalka la hoos keeno, guul waxay u tahay oo xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda Soomaaliya, oo hanjabaadii Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland ayay ka hortegayaan. Waa qeybta labaad. Haddii Etoobiya, Masar iyo Imaaraadku ay ku guuldaraystaan ama ay ku guulaystaan iraahdee inay qorshahan dowladda Soomaaliya ka hortagaanna, guul waa guul bay u tahay saddexdaasi dhinac, geerina waxay u tahay Soomaaliya, farxadna waxay u tahay Somaliland. Somaliland hadda maxay ka fakaraysaa? Warar waxaa jira hadda laysla dhex marayo oo sheegaya Somaliland in qorshahan ay kasii warheshay, ayna doonayso hadda in Zaylac iyo Berbera iyo meelihii doodii iyo banaanbaxyadii ku saabsanaa buuggii Xeer Ciise ee bishan dhacay inay ciidamo cusub ay geyso, oo ciidamadaasina halkaasi ay saldhigtaan, oo ciidamo dheeraada weeye, ciidamo horey u joogeen, ciidamo dheeraada halkaasi ay geyso, xaalkana sidaas u noqdo. Marka arrintu meel adag bay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya qorshahaas baa ka mid ah qorshayaasha miiska u saaran. Waa tahay, dowladda Soomaaliya xalay markii ay hadashay waxay tiri Weligeed Soomaaliya ma ogolaanayso in saldhigyo ciidan Israa'iil ama waddan kale uu ka dhisto Somaliland. Warkaas dowladda Soomaaliya way caddaysay, wayna ku adkaysatay. Marka qorshihii Somaliland, qorshihii Israa'iil waaba la fahmayba, waa inay halkaasi saldhigyo ciidan ay ka samaysato. Haddaba aynu eegno marka laba wadan iyo hal hay'ad oo fududeeyey, ka shaqeeyey in Somaliland ay timaado Israa'iil, kadibna heshiiskaasi la gaaro. Labadaas dowladood waa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo hay'ad Majdi Yurub la yidhaahdo oo samafal ka shaqeysa. Dhowaan Aljazeera ayaa baaritaan waxay ku samaysay hay'addan Majdi Yurub la yidhaahdo, waxayna ogaatay inay tahay hay'ad ay shaqaaleysiiyeen Israa'iil, loogu talagalay in dadka reer Gaza ay qasab ku soo qaado, caalamkana ay geyso. Somaliland ayaa kamid ah meelaha la filayo in la geeyo. Hay'addan waa hay'addii dhowaan dad reer Falastiin ah inay soo qaladay diyaarad soo saartay wadanka iyo keentay South Africa, arrintaas oo khilaaf xoogan uu ka dhashay. Marka arrintaasina way jirtaa, bal si kooban aynu u eegno markan arrinta ka hadlaysa in madaxweynaha Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, uu booqasho qarsoodi ah uu ku tegay Israa'iil. Goorma? 2 bil ka hor shalay ayuu booqasho qarsoodi ah wuxuu ku tegay Israa'iil ayuu ku tegay. Warkaasi bannaanka ayuu usoo baxay, warkaasina waa uu cad yahay. Aynu fiirino ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku tegay Israa'iil 2 bil ka hor, waa 2 bil ka hor inuu halkaa ku tagay. Warbixintaas haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaysa. Waxay leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho qarsoodi ah Israa'iil ku tegay 2 bil ka hor, gaar ahaan bishii Oktoobar ayuu halkaa tegay. Waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taliyaha sirdoonka Israa'iil David Barnea iyo taliya iyo wasiirka difaaca Israa'iil ninka la yidhaahdo Israel Katz ninka la yidhaahdo la kulmay. Marka warbixintu waxay leedahay Israa'iil waxay xilligaasi noqotay ama ay u sheegtay Somaliland in December ay aqoonsan doonto. Waayahay, warbixintu sidoo kale waxay leedahay Muuse, ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kaloo uu halkaa uu ka sheegay oo taliyihii sirdoonka, wasiirkii difaaca iyo sidoo kale Netanyahu uu sheegay wax walba oo ay ku qaadato Somaliland inay raalli ka tahay, aqbalayso inay xiriir la samaysato Israa'iil, Israa'iilna looga fadhiyo inay aqoonsato Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dabcan istaraatiijiyad ahaan Somaliland ay ku taallo meel wanaagsan, laakiin Israa'iil ay doonayso inay saldhigyada militariga oo ay doonayso inay ka samaysato Somaliland inay u isticmaasho Xuutiyiinta inay kula dagaalanto Yemen jooga, sidaas si lamid ahna dabcan Iiraan iyo xulafadeeda gobolka jooga ay la dagaalanto. Marka arrintu meel adag bay gaartay, daawaday, halkaas bay maraysaa. In Somaliland madaxweynahooda booqasho qarsoodiyaha uu ku tagay Israa'iil bishii Agosto, warkeedii waa kana, halkan baad ka dalacan kartaa, ma ahan war annaga naga yimid. Waa tahay, bal aynu markaan si kooban u eegno heshiiskan Somaliland iyo Israa'iil, Somaliland lagu aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay. Dabcan daawade, muxuu ka dhigan yahay Somaliland? Halkee bay dhigtay Somaliland ama madaxda Somaliland iyo Ciro halkee bay dhigeen Somaliland? Arrintaasi Israa'iil maxaa dan ah ugu jira? Sidoo kale maxaa dan ah oo ugu jira nimankan Somaliland la yidhahdo? Waa yahay, horta heshiiskan dabcan waxa uu bedelay muuqaalka Somaliland ee maanta ay ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Laba siba waa u bedelay. Mid dabcan waxa weeye in Soomaalida ay usoo jiideen Somaliland in Israa'iil meeshay timid. Dhinac kalena wuxuu noqday mid dabcan Somaliland usoo jiiday heshiiskan in dowlad ay aqoonsatay oo Israa'iil la yidhaahdo. Waa tahay, Israa'iil maxay sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay? Israa'iil tan iyo dabcan markii Trump xilka uu kusoo noqday, Israa'iil waxay dabcan ay samaysay inay muuqaalkeeda ee wejiga ay bedesho. Sidee bay u bedelaysay? Dabcan warbaahin bay ay dabcan waxay siisay dhaqaale xoogan, wayna shaqaaleysiisay. Manhattan macad la yidhaahdo oo Niyo ku yaala oo Israa'iiliintu ay leeyihiinna lacag fara badan ayaa la siiyey si loo bedelo narrativeka iyo sheekada iyo wejiga Israa'iil. Sidaas darteedna waxaa bilowday in dagaal lagu qaado shakhsiyaad la og yahay haddii dagaal lagu qaado caalamka iyo sidoo kale ishaaradiisu inay dabcan kor u kacayso. Kow, Manhattankan Niyo ku yaala iyo warbaahintaas Israa'iil ee dhaqaalaha siisay, sida narrativeka ay u sameynayaan waxaaba lagu bilaabay Ilhaan Cumar iyo Soomaalidii Maraykanka deganeyd, ayadoo la dhex marayo Donald Trump. Donald Trumpna Ilhaan buu dagaal ku qaaday, Soomaalida buu sida aad aragtay dabcan u cayay.
Sidaa darteed marka dembiyada waaweyn ee Israa'iil ay gashay iyo caalamka sida looga takooray in 70,000 dad ku dhow ay Gaza ku dishay, dhalinyarada caalamka si dabcan focuska looga leexiyo, waxyaalahaas oo dhan baa loo sameeyey. Dagaalkaas Ilhaan lagu qaaday, Soomaalida lagu qaaday, shakhsiyaad lagu qaaday, xitaa hadda Venezuela weerar loogu qaadayo. Marka heshiiskan hadda Somaliland muxuu usoo jeeday? Dabcan laba dhinacba waynu ka fiirinayna, dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka. Positiveka haddii aan ku hormarno ama dhinaca fiican haddii aan ku hormarno, Somaliland dhowr iyo 30 sano ay sugaysay ictiraaf, way heshay, laakiin cidda ay ka heshay ayaa magac xumaynaysa ama suurad xumaynaysa. Okay, dhinaca Somaliland aynu fiirino magac xumada Somaliland ay usoo jiiday Soomaalida ee ku ceebaysay adduunka hortiisa, sida falanqayaashu ay leeyihiin, Gaza iska indhatirtay, reer Falastiin garabkooda ka baxday. Intaasoo dhan waa doodaha maanta Carabi iyo sidoo kale Afrikaan ay ka doodayaan oo ay leeyihiin Somaliland dabcan Soomaaliya ayay ka hor ceebaysay caalamka. Dabcan inaad ku raacsan tahay in kale waa aragtidaada. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Gaza ayay iska indhatirtay, reer Falastiin ayay garabkooda ka baxeen. Waa dadka sida ay u arkaan oo falanqeyn arrintan ka bixinaya. Marka adigana aragtidaada dabcan qaybta hoose waa nagu eegi kartaa. Waxaad ka soo hadli kartaa heshiiskan Somaliland Israa'iil miyuu u wanaagsan yahay Somaliland mise waa uu u xun yahay Soomaali oo idil? Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Waayahay daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay aqoonsatay, waxa uu qaybta ka yahay iyo sababta uu uga yahay. Waxa uu qayb ka yahay horta marka hore aan ku hormarno heshiis la yidhaahdo Ibrahim. Heshiiskan Ibrahim la yidhaahdo waa hindise Maraykanka uu horkacayo oo looga gol lahaa sidii loo yegleeli lahaa in dalal Carbeed iyo dalal Muslim ahi ay xiriir rasmi ah oo ku aadan dhanka nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga ay la yeeshaan Israa'iil. Ujeeddada heshiiskan waxay gaar ahaan diiradda saaraysaa arrimaha la xiriira ganacsiga, maalgashiga, beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Ilaa iyo hadda dalalka Carbeed ee sida rasmiga ah ugu biiray heshiiskan Ibrahim la yidhaahdo waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco, Suudaan. Hirgelinta heshiiska Suudaan weli waa uu socdaa oo Suudaan si buuxda uma aysan aqbalin. Dalalkan waxay u arkaan heshiiskan fursad ay ku ballaarinayaan xiriirkooda caalamiga, ku kobcinayaan dhaqaalahooda, kuna dhisayaan mustaqbalka ku saabsan iskaashi iyo xasiloonida. Marka Somalilantii heshiiskan ee Ibrahim la yidhaahdo ayay si rasmi ah ay hadda ugu biirayaan oo Israa'iil lagu aqoonsanayo, islamarkaana Israa'iil ay aqoonsanayso iyana dhinaca kale. Marka Somaliland miyay og tahay inay heshiiskan Ibrahim ay ka mid noqonayso mise war uma hayso? Waa dood kale oo aragtidaada aad qaybta hoose nagula wadaagi karto. Waa tahay, markan waxaanu eegaynaa waa arrin yaab leh oo askari ka tirsan Israa'iil ku dhacday oo warbaahinta caalamka ay ka hadlayaan. Wax kale ma ahan taas, askari ka tirsan ciidamada militariga maamulka Israa'iil oo qorigiisa ku hubaysan ayaa waxa uu soo raacay gaari ka mid ah kuwa dadweynaha ee basaska loo yaqaano. Markii uu dhexda uu soo marayay ayuu xoogaa uu hurdooday. Isagoo dabcan hurdo yar ku jira ayaa nin baska saarnaa qorigiisii ka xadayba. Qorigii ayaa askarigii laga qaatay, waana lagala tegey. Ninkaasi ayaa dabcan markii dambe dadkii baabuurka saarnaa ay xaqiijiyeen inuu magaciisu yahay Maj Alkaram, isla markaana uu dabcan uu yahay ninka askarigaasi ka qaatay qoriga. Booliiskii ayaa baxay oo ninkiibaa qorigii laga soo qaaday. Marka nimankii askarta Israa'iil ahaa meel kasta way ku dhiban yihiin, weeraradan way usii dheer yihiin, qoryahoodii iyo wax walbana waa laga qaadanaya. Daawade, aynu markaan eegno koonfurta wadanka Suudaan. Nimankii Israa'iil ahaa ciidankoodii ayaa mar kale waxa ay weerareen ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta wadanka Suudaan. Hal askari waa koonfurta ee wadanka Lubnaan, ayraada Suudaan maahan. Hal askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ayaa halkaasi ku dhaawacmay oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka geysteen. Haddaba Qaramada Midoobey waxay yidhaahdeen ciidankeena oo halkaa ku sugan ayaa askarta Israa'iil mar qura rasaas ay kusoo fureen, dhaawacyo kala duwan ayaa waxuu soo gaaray dad rayda, askari annaga naga tirsanna halkaas ayuu ku dhaawacmay. Weerarkaa lamid ah ayaa markaa ciidanka Qaramada Midoobey oo howlgal ku jira Israa'iil mar kale ay u geysteen isla goobtii meeshaasi, askar kale ayaana dhaawacmay.
Israa'iil maxay u weeraraysaa askartan Qaramada Midoobey? Wax kale ma ahan, Israa'iil waxay doonaysaa askartan Qaramada Midoobay in ay ka baxaan koonfurta waddanka Lubnaan, kadibna Israa'iil ay halkaasi ay dabcan waxa ay doontay ka samaysato oo ay la wareegto waddankaasi. Laakiin askartan iyagii ayaaba baxaya sanadka soo socda bartamihiisa, laakiin Israa'iil ilaa iyo xilligaasi ayay sugi la'dahay oo dadkii xaggaas joogay ayay dabcan waxaa la soo sheegayaa askartoodiina inay laynayso, dadkii halkaa joogayna ay barakicinayso. Ujeedkay ka leedahayna waxa uu yahay in ay halkaasi ay la wareegto. Waa tahay, bal daawade markaan aynu eegno dhinacan iyo sidoo kale Yemen. Yemen dagaalkii ka jiray waa lagu kala adkaaday. Nimankii Imaaraadka Carabta ay taageerayeen ee gooni goosadka ahaa ayaa wadanka laga saarayaa oo xaaladoodii meel adag bay hadda ay marayaan. Haddaba sarkaal ka tirsan militariga dowladda wadanka Yemen, dowladda caalamka uu taageersan yahay, aqoonsan yahay, Sacuudiga uu la shaqaynayo, ayaa u sheegay wakaaladda AFP la yidhaahdo in qiyaastii 15,000 oo dagaalyahano Yemeniin ah oo Sacuudigu taageero ay isugu soo urureen meel istaraatiiji ah oo xuduud la leh Sacuudiga tan iyo markii goonigoosadku ay qabsadeen dhulal badan bishii hore. Ciidamadan waxay dabcan isu abaabulayaan sidii Imaaraadka Carabta gebi ahaan ciidanka uu taageerayo meeshaasi looga saari lahaa. Haddaba shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacday nimankii Sacuudiga ahaa diyaaradihii casriga ahaa ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen ayay soo kiciyeen, kadibna waxaa la duqeeyey maleeshiyaadkii Imaaraadku taageerayay ee Yeman ku sugnaa. Khasaare kala duwan ayaa la gaarsiiyey. Saldhigyadii ugu waaweynaa oo ay ku sugnaayeenna maleeshiyaadka Imaaraadku ay taageerayaan waa laga saaray ee waddanka Yeman ku yaalay. Maleeshiyaadkaas waxay joogeen xuduudda Sacuudiga iyo sidoo kale Yeman. Ujeedkuna waxa uu ahaa in gobolada Xadramuud ay ka mid tahay iyo dekeda Mukalla iyo meelahaas inay la wareegaan ciidamadan Imaaraadku taageerayo, kadibna halkaas ay kaga dhawaaqaan in ay dowlad wadanka Yeman ka go'ay ay yihiin, Imaaraadkana taageero ka helaya. Arrintii ayaa fadeexad noqotay, bannaanka usoo baxday. Sacuudiga wuxuu go'aansaday inta aan xuduudiisa iyo waddankiisa lasoo galin inuu ka hortago oo uu duqeeyo. Waa uuna duqeeyey shalay, dagaalkiina waa uu ku adkaaday. Marka Sacuudiga ciidamada uu taageerayo ee dowladda sharciga ah ee waddanka Yemen 15,000 oo askari ayay meesha keeneen. Shalayna waxa ay diyaaradaha dagaalka Yemen Sacuudigu ay duqeeyeen maleeshiyaadka Imaaraadku uu taageerayo ee ku sugan xadka Yemen iyo Sacuudigu, taasoo macnaheedu uu yahay in Sacuudigu uu hadda ku gacan sareeyo dagaalka, islamarkaana isaga uu hogaaminayo. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Yementii ay sida Suudaan iyo sidoo kale Liibiya ay noqonayso oo hadda madax bannaanideedii iyo kala goynteedii ay miiska ay saaran tahay. Waa tahay, bal markan aynu fiirino dhinacan iyo Israa'iil. Qodobada ugu dambeeya ee barnaamijka ayayna ka hadlayaan ama ay tahay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay hub fara badan iyo dagaalyahano ayaa soo galay. Warkaasi war lala gambado ma ahayn, warbaahintooda ayaa ka hadlayey. Hadda marka booliiskii iyo militarigii ayaa isku diyaarinaya howlgal ballaaran inay ku qaadaan meelaha ay uga shakisan yihiin in dagaalyahanadaasi ay soo galeen, hubkana uu yaalo. Dagaalyahanadan iyo hubkan maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in Israa'iil gudaheeda weeraro ay ka geystaan, gaar ahaan saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada maamulku uu xooga ku haysto. Haddaba militarigu waxay leeyihiin dhammaan waxaa laga soo geliyey hubkan xuduudda, ama Lubnaan ha ahaato ama Suuriya ha ahaato ama Daanta Galbeed ha ahaato ama Jordan, intaasba hub ayaa ka soo galayay. Dabcan toddobaadkii lasoo dhaafayna waanu ka hadlaynay hubkaasi soo galayay Israa'iil. Marka nimanka Israa'iila fariin xoogan ayaa kusoo wajahan, weerar waaweyn ayaa ka dhacaya, aad baa looga hadlayaa, ciidankii howlgal bay samaynayaan, xaalkoodii meel adag buu marayaa. Iyagiina Somaliland ay yimaadeen oo ay aqoonsadeen, oo Somalilantiina aad baa loogu dhegan yahay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaa qodobkaasi iyo qodobadii kale ee barnaamijka aynu ka soo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana qaybta hoose aragtidaada nagula wadaagto. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay.